Inay hub soo aruuriyaan waxaa uga ron geedaha abqada inay kasoo aruuriyaan, abqada inta keenaan ariga siisiyaan. Hub ay soo qaadayaan iyo guri ay gelahayaan ma jirto. Niyow, dadku marka waa dad waxaa jira mataqaanaa bahasha inta madaxa martay oo naxdintii ka badatay oo sasay, waxay rabaana soo qorayo, waxay rabaana faafinayo, beentay rabaana sheegahayo. Annagu hubna maana aragba, dad baa naga dhintay. Dadkaas ciddii aan mas-uuliyaddooda qaadi lahayd iyo ciddii mataqaanaa kala xisaabtami lahayd unbaa raadinaynaa. Hubba warkiis nooma yaallo. Ninkii noogu imaado hub naga soo raadinayana, dadkanagu meeshay mareen buu marahayaa. Waa u dhimanaynaa, waana u istaagaynaa. Weligay iyo abidkay ma dhihin qof baa xabad ku ridaynaa iyo qof baan dhibaataynaynaa, laakiin meel hooyaday aabahay laga qaxinahayo, anoo nabad raadinayo, ninka nabadda la raadinayo ka raadinayana aniga igu soo qaxayo. Warniyahow, ninaa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Sharciyadan Xasan Sheekh Maxamuud wuu laalay. Keliya Xamsahan masaakiinka oo meesha fadhiyo unbuu wuxuu ka ilaalinaya inuu dhaho sharciyaddii waa laalay maahane, hawsha hoos kasii baa ka socota meesha. Annagu marka waxaan u baahannahay yaana matelo, yaana matelin, maxaana lagu matelaa, maxaasana lagu matelin. Ninka ilaa iyo haddeer Allaha u naxariista quurila, Allaha u naxariista ninka quurila, ma wuxuu quuri doonaa inuu dhaho hubka hebel baa watay, hebel baa maxkamadda keenaynaa, hebel baa shatigii dowladda inta xaday hub kusoo gatay, halkaas khalad buu kusoo maray? Ninkaas waxba kama sugayno. Qoor qoor oo meesha fadhiyo oo maamulkiisii yahay baa kuleh waxba kama ogeyn, waxba laigalama soo shooxsiin, haddaa qaateen saa u qaateen waa ciddaa rabtin la aado, meesha rabtin la galo, waxba kama ogaana ciddaas, cidna iima haysato. Marka walaalow, federaalka ninkii maanta u sacabtumayo oo Xamse iyo maxaan ku rahta Xasan Sheekh Maxamuud roob inay usoo da-aan ka sugaayo, samir iyo imaan Allah kaa siiyo. Annagu dad baa naga baaba'ay. Dadkaas dadkii maaragtay ciddii naga gabixi lahay nala raadinaysa soo dhawaada. Ninkii hub naga soo raadinahayo, walaalow, dadkaas meeshay mareen oo dhidhintaad ka qayb noqonaysa. Mahadsantii.
Nabad baa naas la nuuga, Ilaahay nabada ku dhameeyo.
Aada weyn. Maya, waxa weeye maya, galku seefta kala baxay Mr Dash. Qoladii waxa weeye Mareexaane wax sulxi jirtay maanta galkay seefta kala baxeen. Hub badan baa gacantooda soo gala, 10 milyan ka badan. Carriga Ilaahay waxa weeye qofkii war qofkii cagalo carara nimankan hub ha u doonana iskaga car. Hadday cagaladii ka carara meelaha wixii joogjoogay iskaga weli waa dheer weli nasiib badana waxaa maqli jiray lagu abaa. Midda kale, hub la isticmaalaya ma jiro adduunkan. Qolada Dhulbahantaa Muuse Bixi waxay ka furatay 240 gaari. Marka cidina isuma celiso. Marka waxa la isu hub haddii la kala qabo ama isbaaraha loo dhigto ama dagaal loo kala qabsado, Soomaali hub isuma celiso, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Waxa weeye xaqiiqu waa taa weeye. Laakiin waa arki doontaa De haddii bahashii ay gashay beeshii Wacaysle iyo Madaxweyne Xasan hadday fadhiistay filadii hadda Xasanna waa ognahayoo waa lacag jecel yahay, 10 milyan kama samri karo oo doolar isaga iyo kooxdiisu.
Asalaamu calaykum.
Marka laga yaabaa inay qolada Habargidir soo adeegsadaan oo qolada Habargidir waa kuwa hadda kule Wacaysle deris ma tihidin naajiwaadka lahaa, laakiin innagaa deris oo ishelayna. Marka war meesha waryaa ka hoos hadlaya. Raagow raagow.
War Mukhtaar, anig weeye, si.
War waa ku siinayaa ninkaa Salaamaan, waa lagu baahan yahay saacad iyo Salaamaan waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye meeshan horta 1991kii baad moodaa in loo noqonayo. 91ka laftigiisana dadka qaar baa hadda iskaga jira oo muddo iskaga jiray, ma garan kara cidda hadda.
Maya, bala kuma ogidha, bala kuma ogi.
Haa. 91ka niyo xaggee horta 91ka la sheegayo? War anigu dadkii lala qaxay baan ahay beriga garaada ma ahay, laakiin maanta anuu nin weyn oo 40 jira inaan 91 arko waa jeclaan lahaa. Runtii been ii sheegi maayo, aad baan u jeclaan lahaa arrimaha. Marka Ilaahay waxaan leenahay haynoo soo dejiyo 1991.
Astaghfirullah, astaghfirullah, bismillah.
Ah, Xaliima, adigu dadkii soo qaxay baa Cabdihaysi, adigu dadkii waxaa ahay nolosha ku jira iyo nabadeed, annagu ma naarag. Xaliima, inoo suga dadkiina waxa weeye ka soo dhigtay jaamacadihii Gahayr iyo soo dhigtay waddanka adduunka waxbarashada bilaashka ahayd, annagu waxaa maanaa soo gaarin. Marka waa 91ka laftigiisa de haddii laliyaha Mareexaan baa weerar lagu qaadaya oo dowladdii baa ku qaadaysa oo 10 milyan oo hubay qaateen inuu Caysilaa uu leeyahay. Hadda 91ka khasab baa loogu noqonaya because Mareexaan joogi maysa bahashu iyo Galmudug iyo Hawiye joogi mayso bahasha. Eeg, marna qadiyad guud baynu difaacnaa waddanka Etoobiya markay tahay arrimaha waaweyn waa ka simanaya, laakiin markay noqoto arrimahan kale, war Caabud waa qabaa la iska soo wada xaadirinaya. Baan idiin sheegayaa nimankiina hanjabayeen waxaanu qabsanaynaa meesha Caabud waa kafarti bilaahi tigid baa soo goosanaya, aniga waa la iska jooga halkaasaynu isugu imaanayna.
Dooda hubka qabiil baa iska lahaa iyo saabaa loo isticmaalaya oo dhan waxaa daboolaya haddii runta loo hadlo.
Hub ma ka soo geli karaa illegally? Qof awood u leh ma jirtaa? Haddii sharciga dastuurka uu ku qoran yahay leeyahay qabiil walba oo Soomaali ah excuse ha u samaysto oo xuduud walba oo Ethiopia iyo Kenya ula leeyahay hub ha ka soo geli haddii la yidhahdo, I think dadka hubka lahaa hadday soo baxaan waa laga gardaran yahay. Intaasaan qabaa sharciga hadduu uu saas yahay oo la leeyahay reerkaas ha la sameeyo. Hadday ahaan lahayd waagii before 71 oo sheekha domkan ka jiri jiray boqortooyadan kala duwan ee Imaaraadka iyo Baxrain iyo qof walba wuxuu rabo keensan jiray, is okay. Laakiin as far as we know, waddankeena dowladuu leeyahay, madaxweyne leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay. Aniga qofna kula doodi maayo haddii sharci ahaan uu ku soo degay. Haddee Soomaalidu waxay tiraa durbaanta haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Xoolo xalaana maalin baa la qashaa. Manifest qofka hadduu wato dowladda Soomaalida ay ku saxeexan tahay ciidamada Galmudug ee la dagaalamaya Shabaab loo wado, ciddii qabsata waa illegal, iyagaa sharciga jebiyey. Laakiin hub meeluu ka yimaada aan logeyn, waddan cadow noo ah, badaheeni iyo dhulkeeni iyo dadkeeni raba in hub noo soo geliyo, the last thing Somalia hadda u baahanta, especially this part of the world, waa in hub la keeno oo ummadda isku xasuuqan intaas la eg. Qofkii lahaa hadduu yimaado hubkaas, sababta u wada maxay tahay? Galmudug waxay ka soo degsan kartaa Hobyo, waxay ka soo degsan kartaa Muqdisho, Kismaayo, Garacad, meeshay rabto, magaca dowladda Soomaaliya. Hubkana saasuu ku gaara. Waa legality iyo rationalityga waaye. Laakiin haddii sharciga Soomaaliya ee dastuurka kumeelgaarka uu qorayo reer walba oo xuduudka Itoobiya u dhow hub way soo degsan kartaa, haddii laga keeno hubkan hadda waxaan maqlayaa waxaa laga keenay sumadiisa Ukraine-kan dagaalka socdaa laga keenay. Tan ugu dambeyso meesha aan ku daray waxay tahay oo very important tahay, I think the biggest mistake oo ciidamada oo qaranka ay sameynaya, kuwa Galmudug iyo kuwa kale iskaashanaya, in ay dhahaan hubaan soo furanaynaaye dadkan ma taqaannaa magaalada Caabuda nawaaxigeeda meelahaas inay weerar ku soo qaadaan. I think that will be consequence oo dhibaatada meel dheer ay gaarayso. I think there's no point. Qofka negotiationka laga rabo waxay tahay maanta inuu sameeyo ciidanka dowladda haddii ay meesha joogaan ama haddii ay yimaadaan, waxay noqonaysaa oo keliya in ay yidhaahdaan hubkan ummad inta isku dhammaan lahayn keena, hubkan dowladda loo xareynaya, dowladda dhexe loo geynaya, Muqdishoa la geynayaa, meeshaa lagu xisaabaya, sumadaa la siinaya si qabaa'ilaadkaan isugu leynin, si argaxiso loola dagaalamo. Taas aniga habiyaan ku ahay, laakiin aniga ma munaafaqay, waad taqaanaan. Kanaan ku soo gabagabeynaya: Ethiopia oo cadowga number one ah Soomaaliya hadda, hub intaasoo milyan oo dollar lagu sheegay xuduud Soomaaliya ka soo gala, gawaari lagu wado oo waardi laga hayo oo illegal ku soo galaya wadanka, I think reer Cabudwaaq they have a right to seize, sababtoo ah beri iyagaa loo isticmaalaya. Haddii laakiin uu ka soo degi lahaa dekedaha ay qaadan lahaayeen, sharcigay jebin lahaayeen. Tan kalena, biyaha intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Yaa garanti ka dhigaya reer Cabudwaaq beri inaan lagu xasuuqaynin? Marka consequenceha dowladda Soomaaliya ku dhacay iyagana waa ogyihiin, iyagoo hadda hal hallo ku taagan. Haddii reer Caabuud Waaqi dadka u dhow meesha ay yidhaahdaan hubka soo celiya, waqtigaa laidin waa laidinsoo weeraraya, I think dowladdan it will be the beginning of the end of this government oo haddaba 24 hours markaan dhiiqa aan ka baxaynin. Sababtaan u lahayna waxay tahay waddanka iyaa ka mas'uula say ku soo galeen hub intaas baaxadiis ay tahay waddankan oo cadowgeena number one oo hadda raba inuu burburiyo dadkeena Mudug isku leynayan maalin walba. Taas way rationalityga. Laakiin haddii justification loo sameeyo hub intaas la eg oo ma taqaannaa lagu qabsan karo Dhuusmareeb, lagu qabsan karo Garow, lagu qabsan karo Xamar, lagu qabsan karo, haddii ani lagama dhaadhicin kara. I'm sorry, it's not about qabiil. I have nothing to do Cabud waa dadka dega, I have nothing to do Galguduud dadka dega. Booqasho inaan ku taga maahina, we have nothing in common apart from being Somali. Laakiin waxaan ogahay hubkan Ethiopia lagulama dagaalamo. Ethiopia ku soo siisay, lacagna waa siisay, Ukraine ka keentay, midlamaana ka faa'iidaysay, aday ku keentay. Waxay leeyihiin kuwii awal way islayn jireen haddayba islaynayaane. Ninkii beeralayda ah, dhakhtarka ah, Kenyaatiga, wuxuu meesha ka abuurtay, maxaa la yidhahdaa, qare ayuu ka iibiyaa Soomaalida, iyagana xagga isku laynaya. Dadkaasaan nahay maanta dadka qabiilka ka soo uraya oo leh dad baa loo waday. Haddee berri aniga ila yaabin, reer baan ka dhashayo, mataqaana Jubbaland ama South West haddaan hub kala soo dego dhan, Cabdinaasir maxaad hub u soo degtahay dhihina. Ilan dowladdiiba haddii oo hadda ay leedahay ma ogin weli qof kale, xataa lama oga qof kale, xataa Ethiopia Malaysia inay waddanka dhex abuurayso oo waddanka ay halis gelinayso xataa waa laga yaabaa. Reer Caabudwaq they have absolutely 100% they have a right.
In wadda halaq marayn aysan noqonin oo wix alla wixii soo maro illegal ah waddankan dhibaataynaya, bomb making equipment. Habeen dhaweed arka dhalinyaro masaakiin reer Muqdisho waxba aanan galabsan lagu xasuuqay meeshaas. Marka walaalayaal, runtaan isu sheegno, hubka hadday dowlad u timaaday meelay leedahay, haddii kale diyaaradaha meesha rabaan ha ka soo degaan waddankan, qof walba reerkiisa meel ha usoo oto, hal islaayo, waa ka bax.
Dadkan la weerarayo oo deegaanada ka soo jeedo iyagu ma aha miyaa Soomaali? Dowladdu mas-uulka ma aha miyaa? Sidee iyadu intay khayru mas-uulnimo samaysay oo hubka intaa leeg dowladda soo gelisay oo shacabka gacmahooda u galay, haddana hubkii dowladda, ciidankii magaca dowladda ku diiwaan gashanaa, askartii mushaarka dowladda ka qaadanaysay, beela ishaysta oo inagu aan jeclayn nabad inay dadka Galmudug ka wada noolaadaan, caawa inay dul dhigto oo la dhaho dagaalkii wuu naga fashilmay, ugaaskii baa hadlay, 20 kilomitir saddex goobood oo Caabudwaaq u jirta culayska ciidamada hala saaro. Maxamed baa hadda afka ku dhuftay, Maxamed Khaliif si fiicanna ugamuusan hadlin. Dalsan keliyuu sheegay Maxamed. Dalsan ma ahan, saddex goobood baa caawa ciidan la dul saaray. Marka haddii dadka Galmudug degan oo 11-ka beelood ah oo maantayto dagaalkoodu ku ekaa xoola dhaqatada oo nabadda loo rabay, oo intaasi qof kasta oo caqliga u saaxiiba oo Galmudug ka soo jeeda wuu ogyahay in nabad la raadinayay. Maanta dowladdii mas-uuliyad darradaa samaysay, hadday mas-uuliyad darrada intaa la eg oo aan idiin sheegay ciidamadii toos Caabudwaaq u geli lahaa la baajiyey oo la yidhi ciidamadan ciidamaha la dul saaro, mas-uuliyadda caawa Xasan Sheikh uu ummadda Soomaaliyeed u haya anigu ma garanayo. Madaxweynena inuusan ii sheegay saa kusii ahaan doono uma malaynayo, ciduu xukumi doono uma malaynayo. Fatanta ugu culus ee dhibka ugu badan ee ka jira Galmudug ama Mudug, Soomaaliya oo dhan bay saameynaysaa. Dad caqliga u saaxiiba, mas-uuliyad leh, arrintan gacanta ku qabtaa loo baahnaa. Sida ii muuqatana caawa lama hayo. Dadku shaki waxay gelinayeen markaad la hadashid Galmudug see dadkan uga sii mid ahaan doonaan. Galmudug ma ahane, Soomaaliyaaban xasilooni laga helaynin. Marka anigu waxaan qabaa hubkaasi hadduu ahaa hub dowladdu leedahayna, dad Soomaaliyeed oo iyaguba xaq u lahaa buu gacantooda gala, oo weliba mas-uuliyad darra caawa gacantooda ku gala, caawa iyagu ay isku badbaadin karin. Haddii ay jirto, madaxweynuhu hadduu waalan yahayna, dee dad la farfadhiyo u miyir qabaa jirta. Anigu waxaan qabaa haddii Qoorqoor caawa laga awood batay oo dadkaas isagaa madaxweyne u ahaaye caawa ciidamo dadkaa la dul saaray, waxaan qabaa dad caqliga u saaxiiba inay imaadaan oo ninkan runta loo sheego oo la dhaho: war dadkan ciidamada aa ku dul haysid, laba beelaa isdagaalaya, Soomaaliya iyo beeshan dagaalkama dhexeeye, jooji. Haddii madaxweynuhu uu u isticmaalayo qabiil ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed hubkii dowladda shalaytana meelaha qaarkood markii dagaalka beeleedyada ka dhacaan lagu qabanayay, waxay ila tahay Soomaaliya ma dhowa. Annagu marka dadka deegaanka inagu aan u dhalanay dowladnimada Soomaaliya tiir inaanu u nahaanu aaminsannahay. Twitterkaanaanu wada joognaa, hal maalina nalagalama haya inagu xitaa biyana qaadayaan oo dadkayagu baaba'ayaan oo xitaa xuduudda hubkii lagu ilaalina lasoo qaaday. Dan shaksi ama dan reer anagoo raadinayna Twitterka maanaa soo fadhiisan. Anigu ahaa naagtii horboodaysa Al-Shabaab in deegaanka laga xoreeyo, ilaa aan quustay hubkii Macawisley loogu talagalay in dadkayga lagu leynaya aan arkay. Weli haddana fikirkii Shabaab in dadka laga saaray aanan ka tanaasulin. Dadkayagu dad dowladnimada Soomaaliya u burbura oo u go-an oo nin xil qabtayna aanan ku suntanayn, ku ka degayna aanan ku suntanayn, Soomaaliya midnimadeeda iyo nolosheeda rabay baanu ahayn. Qofka keli oo maanta Itoobiya deegaankiisa joogta lahaa Itoobiya halala dagaalamaanu ahayn. Waxa aan raadinaynay Soomaali maanta way ogtoo Soomaalinimay ahayd. Haddii caawa Caabud Waa korkeeda ciidamadii ama Danab ha noqoto ama Gorgor ha noqoto ama Haramcad ha noqoto la dhigay, anigu dadkayga iyo deegaankayga Soomaalinimo uma difaaci doono. Al yacni anoo dowladda Soomaaliya raadinayo, dadkaygu ma noqon doonaan in la xasuuqo oo madaxweynihii aniga mas-uulka iga ahaa uu xasuuqo. Haddaba mid baan idiin sheegaya, dadka deegaanka kasoo jeeda, aad baad waxaad ugu mashquusheen hubkan ilaa ya meeshuu ka imaaday, hubkan ilaa ya meeshuu ka imaaday. Rag baa naftooda u huray. Waxa loo waday, meesha laga keenay, dowladdu halkay u waday, xogtaasi way iska caddeed. Macno ma samaynaysa adoo deegaankii ka mid oo caawa meydkaaga yaallo oo dowladda Soomaaliya awoodeeda caawa ku dul saaran tahay intaa halkan soo geshid inaad dhahdid halkaasuu soo maray, Laascaanuu ka soo baxay, Etoobiya halkaasaa lagu kala bedelay, nin deegaankaa waday kakaka. Macno ma samaynayso.
Hubkan ciddii loo wadayba shamshuutar baa lagu leeyahay, waa la waday, yaa loo waday, yaa lagu dilaya? Waqooyiga Galgaduud dagaal baa ka socday, Galmudug dagaal baa ka socday, yaa lagu dilayay? Haddaba hadduu gacanta deegaankaaga galay, falanqa looma baahna. Ama deegaanku Soomaali buu ahaanoo madaxweynuhu wuu badbaadinoo dadkaas maxasta ah oo halkaa degan oo ciidamada caawa la duldhoobay madaxweyne u noqon ama uma uu noqonaye. Soomaali shala hadday kala tagtay oo Imbagaati loo fariistay oo Carta loo fariistay, dib baa la isugu dooniyo, haddana meelo kalaa loo fariisan doonaa. Aniga marka waxaan qabaa.
Anaadi Waa kusoo laabanaysaa, aan googoosan insha Allah saan dadka u wada gaarsiin
Maya abuu, waa ka xumahay, waa seexanaya maadaama xilli dambe ay tahay. Waxaan rabaa dadku deegaanka, xildhibaanka halkan ka hadlayay, inay isku tashtaan. Innagu haddaan naftanada difaacana, Soomaali duulaan kuma nihin. Naadiyaa lay dhahaa, halkaanaan joogaa, hal maalina qabiil afkiisa kumaan hadlin, laakiin tan waana laga badbadiyey caawo. Oy tahay sababtu hubka sharci darrada ahaa, meydkayagii, dadkaygiioo meesha yaalloo nalagu laayay baana haddana cid noo garaabta aanan hin, cid ciidana dul dhigta mooyaane. Marka inagu inaan Soomaali nahay, dadka inaga inaan isbarnaa fiican.
Xasan muxuu soo wadaa? Waxaana haystaa wax soo socda ka dhalan. Haddaba aragteen oo AVC gii baa loo soo dhigtay iyo $100kii ee yarayday masaakiintaan u diraynay. Sidaasaan u arkaa waxaa la leeyahay iibka ee muxuu ahaa danabaysan ama iibka maaragtay telefoonada iyo wixii soo mara. Dadkii aan shaqada uusan u haynin, adeega uusan u haynin, waxbarashada uusan u haynin, dawada iyo caafimaadka uusan u haynin, haddii lay kuu ron yahay uusan u haynin waxbarashada, intii yaraydo aan u diraynay haddana dhex u istaaga waa qowlaysata cadiya oo waad ujeedaan. Dadkii Muqdishona waa daaleen, kii Maxamed Siyaad Barray ku daaleen, kii ka dambeeyey dhexdooda isdileen ay ku daaleen, kii haddii lay ku ron yahay Itoobiyaanka iyo berigii kale iyadana daaleen dagaalamayeen weydeen, kii qabqablayaashii ku daaleen, kii waxay haddana ku daaleen maaragtay ii sheeg maga adigu tii Shabaab maalinba maalin. Marka waa daaleen, waana dadkii loo baahnaa inay kacaan oo yidhahdaan war waxaan inoo maran. War dadkiibaa waxaa laga qaadaya qof ibni aadan ha leeyahay faydhowra laga rabaa dhagax. Adigu ka warran qof dhagax la yidhi dhagaxan faydhowra laga rabaa, kabo meel yaalla oo laleeyahay faydhowra laga rabaa. Qof la faydhowra inaad qof jirto tahay baynu faydhowraynaa iyo inaad tahay veeg dhagaxanan faydhowraynaa. Faydhowrna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dawo iyo raashin soo degayo, ma wax dhacayba, ma wax saxaha, ma wax sidoodii ahaa in la yidhaahdo. Dadkii baa la faydhowraya. Mushkiladda ummadii haysta maxaa u xiga? Waxaa noo xiga waa kelmaddan kusoo gabagabeynaya. Waxaa inoo xiga Xasan waxbaa ii qabyaadii u lahaa berigii wixii uu lumiyey, tabihii uu isku dayey inuu kusoo noqdo ee u suurtageli waayey, tii uu Farmaajo isaguna tabihii uu isku dayey ee uu ku faa'iidi waayey isagana ay maaragtay ii sheeg la weydaariyey. Labadii tabood iyo tab saddexaad oo hadda uu ku dayayo taas uu wax ka bartay, saddexdii isagoo isku wato horta soo socda haddana sidii looga fujin lahaa, weliba waxaan lacag oo ururinaya xilliga soo urursanaya, sidii looga fujin lahaa ba horta ummaddan Soomaaliyeed ee loo baahan yahay iyo maamul goboleedada. Maamul goboleedada qaarkood oo ogtihiin oo waa sida waa biilay qaataan, sida guri maaragtay ishay oori guri ku joogto oo kaleeto xaquuq. Waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa meesha la yihahdo dalka Jubbaland. Intaasaan kaga gudbaya. Xasan ma yahay qof xishooda oo waxaan war waxaan meesha ma qabtaan yidhaahdo? Ilaahay hortii Xasan intaan ugu ka aqaano, Xasan ma xishoodo, diin ma xeeriyo, dhaqan ma xeeriyo, dowladnimo ma xeeriyo, ummad ma xeeriyo. Waxaana ka markhaati ah habeen hore waad maqlayseenoo hadalkii uu joogo, qofku yaqa waa inuu yaxyax, waa inuu horta wax ka xishoodaa, u fiirsadaa. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa war qofka waxaas waxa qof wax uun ka xishooda dadku wada og yihiin ma yahay. Been waxaa ugu xun tan la wada og yahay. Wuxuu yidhi waxay la taagan yihiin buu yidhi dadka qaarkii meelihii aan qabsanay ee ciidanku qabteen Shabaab kuma soo noqon, shabaab baa kusoo noqday bay la taagan yihiin qordhiin iyo xeradiin iyo dabkiiyo dhinaciisa. Wuxuu leeyahay marka waa been, waa beeninaya. War ilma adeeraya, Ceelbuur maalintii argagixisada laga xoreynayey Laascaanood miyaan argagixisada kale laga xoreyn magaalada Ceelbuur la yidhahdo? Waa kow. Wabxo magaalada la yidhaahdo miyaan laga xoreynin argagixisadii dabeetana aysan kusoo noqon, weliba dowladdu ka saaray ciidankii Iyo dadkii is abaabulay. War Galcad miyaan laga saarin oo aysan Shabaab haysan? War Ruunirgood miyaysan ka saarin ciidamadu oo aysan dib u qabsan? War meesha la yidhahdaa haddii alla idankeeda leeyahay, ma garanaysaa ayay meeshii Ruunirgood ku dheganeed ii sheeg magaceeda. Waxaa la yidhahdaa waa tuulo weyn oo ku dhegan oo masaajidka ay dadku ku leeyin jireen, miyaa laga saaray? War Caad miyaysan kusoo noqon oo aysan yacni waa wax laga adigu waxa aad ka yaxyaxayso ood ka xishoonayso, isagoo kama xishoon. Marka waa qof aan waxba xeerin, waxba ka xishoon, masaajidkaas beentaas la taagan, wax uu xataa war amaa lagu fahmaya xataa isma. Marka waxbana ma xeeriyo, waxna kama xishoon. Taas intaas lagu gudbaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya halgankan reer Awdal. Anigu waxaan qabaa halgankan reer Awdal waa waajib qof kasta oo Soomaali ah saaran si ay ula dirnaan argagixisadaas, waa in la garab istaago. Waa run, reer SSC waa magac. Anigu waxaan idhahdaa magaalada midnimadu, hooyada midnimadu waa Muqdisho. Difaaca midnimada ama odayga midnimaduna waa SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasaan idhahdaa, waana ku qaldanaan karaa haddii aad xataa dad ay khalad u fahmaan. Sidaa darteed waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya idinkoo wada mahadsan. Reer aan dagaalyahan ahaynu ma jiraan. Soomaalidu waa inta xanuun ku gaaro, waa inaynu garab istaagnaa, iyaguna waa inay dabadhilifyada maalaayacniga ah ee aan qaban iyaga, ee hoogga iyo halaaga ah, ee Daahir Riyaale ka mid yahay, ee Buuni ka mid yahay, ee ugaaskoodii oo loo diidayo inuu magaaladii soo galaa haddana weliba ka ciyaya guriga argagixisada, waa inay mamnuucaan, waa inay toogasho u qoraan. Halkaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihin.
Daahir, waa mahadsan tahay. Waxaan ka cudaaraynaa madaxweynaha Soomaaliya, bal yaan lagu fogaan oo hadallo adag iyo waxaas la dhihin. Wixii dhaliila waa lasoo dhaweynaya.
Madax Soomaaliyeed dad isku sheegaya inay ku dhiiradaan inay dhulkoogiina bar iibiyaan, inay muxuu ahaa isirkoogiina ay dhalan rogaan oy bedelaan, waa waxyaabaha qariibka ku ah ee muxuu ahaa taariikhda bani aadamka. Taariikhdoodii iyo jiritaankoogii ay yidhaahdeen dalkii bar baanu iibinaynaa si aan ictiraaf u raadino, ay yidhaahdeen dhaqankii iyo isirkii Soomaaliyeed baan u bedelaynaa si aan ictiraaf idinku helo. Waa ictiraaf lagu iibinayo dhul Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dhalan rog isir ummadeed lagu muxuu ahaa lagu raadinayo. Waa foolxumadii ugu weyneed ee cid Soomaalihii gasho. Dhinaca kalena dareenkaasi markuu ka helay muxuu ahaay Abiy Axmed, fursad bay u noqotay markaa inuu yidhaahdo muxuu ahaa isku qaado oo yidhaahdo qawaaniinta adduunka oo dhan ba anigoo khilaafaya waxaan rabaa dhul aan qaato oo aan yeesho iyo bad aan yeesho ayaan rabaa. Waxyaabaha cajiibka ah ayaamihii markay soo baxday oo ku hadaaqaya dhul baan u baahannahay iyo bad baan u baahannahay iyo Soomaaliya iyo Itoobiya bad la'aan ma joogi karto, bilihii muxuu ahaayey September iyo ilaa muxuu ahaayey October uu ku hadaaqay ba nin mas-uul oo moogtay mas-uuliyiinta Ethiopia aan kala hadlay. Waxaan ku ma waxaad doonaysaan boor laydinka kireeyo mise waxaad doonaysaan bad iyo dhul aad yeelataan? Waxaanu doonaynaa buu yidhi dhul iyo bad aanu yeelano ee kira ma rabo. Marka waxyaabaha cajiibka iska dhaadhiciyey markaasi Abiy Axmed waxa weeye inuu moogtahay sida uu dee u burursan yahay maamulkii muxuu ahaayey meesha gobollada waqooyi ka jiray ee uu moogtahay diyaar ula yahay inuu isirkiisii iyo dhulkiisiiba uu iibiyo si uu ilaaliyo kursigiisa yar. Maaha si uu Somaliland ugu keeno ictiraaf, maaha, si uu kursigiisa u ilaasho. Taasa aasaasa ayaa markaasi marka dareenka noocaas markuu ka helay, markaa waxay noqotay muxuu ahaa inuu qawaaniin iyo cid walba aanu eegin waanu la heshiinaynaa, memorandum of understanding, taariikhda madow ee 1dii markaa January ee dhacday ay markaasi muxuu ahaa samaysato. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa saaran markaa? Dabcan muxuu ahaa runtii aad baan ugu bogaadinayaa dareenkii ummadda Soomaaliyeed ay kaga hor timiday arrintaasi. Waana taariikh jirta weeye. Mar kasta oo ay moogtahay Itoobiya ay muxuu ahaa damacdo dhul Soomaaliyeed oo ay muxuu duulaan ku soo qaato, taasi waxay muxuu ahaa midaysaa dareenka ummadeed ee Soomaaliyeed, waxay midaysaa dareenka muxuu ahaa isku soo dhaweysaa xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan bay markaasi damiirkooga dhaqaajisaa. Marka taasaa muxuu ahaa runtii Waad ka garanaysaa inay geeska gees Soomaali oo dhani ay markaasi arrintaasi isku si ay u wada damaqday. Taasina waxay tusaysaa sida Soomaalidu ay qoyskeeda u yihiin, sida damiirka wanaagsani uu had iyo jeer u nool yahay. Soomaalidana taariikhdeeda haddaad dib u eegto, waxaynu ku noolnahay Geeska Afrika meesha ugu quruxda badan baynu ku noolnahay, strategicallyna ugu wanaagsan baynu u noolnahay, adduunka oo dhanina uu damac kaga wada jiro. Ilbixnimooyinkii iyo taariikhihii ummadaha caalamka oo dhan cid walba damac baa kaga jiray, cid walbana waa soo hujuumtay. Laakiin Soomaali iyadoo reebaadiye ah oo muxuu ahaayey xoolaheeda dhaqanaysa oo tuulooyinkeega ku nool, waxay ilaaliyeen saddex arrimood oo aasaasiya oo jiritaankooga oo weligood muxuu ahaayey aan isbedelin. Saddexdaasina waxay tahay inaanay dhulkooga bixinin oonay marnaba ogolaan inay qayb ka mida dhulkooga bixiyaan. Ay ku dagaalameen ilaa halkii ugu dambeysay ugu dagaalameen, oy difaaceen dalkoogii, oo ay Ingiriis muxuuha ka difaaceen, oo ay Talyaani ka difaaceen, oo ay muxuu ahaa Etoobiya ka difaaceen, cid walba ka difaaceen, oo ay markaa ilaaliyeen dhulka istaraatiijiga ee khayraadka badan ee quruxda badan inay markaasi ay ilaaliyeen. Oo ilaa waxa weeyaan taariikhaha markaad eegto muxuu ahaay ilbaxnimooyinka adduunka, isku socodka ugu weyn wuxuu ahaa badaha. Soomaaliyana baddaa dherarka weyne intaa leeg bay markaasi muxuu ahaa degan tahay. Marka badahaas waxay ku ilaalisay wadajir bay ummadeed bay markaasi ay ku ilaalisay. Cid walba way soo hujuumi lahaa. Inta dagaalee ka dhacay tiro malaha, intaynu xasuusanna iyo intaynu muxuu ahaa aan muxuu ahaa aanan xasuusanno. Marka dhulkooda ilaaliyeen. Waxay kaloo ilaaliyeen qowmiyaddooda Soomaalinimo ayay ilaaliyeen, inay isku tol yihiin, isku ummad yihiin, isku dhiig yihiin, isku muxuu ahaaye dareen yihiin. Taasay markaasi ilaaliyeen. Sidaa darteed maysan dhicin inay ummado kale ay kusoo biiraan oo dhex degaan oo demographic change oo markaasi uu ku dhaco oo isir doorsoomaan, muusan dhicin. Taasna way ilaaliyeen taariikhdooda moogta intay soo jireen. Waxay kaloo ilaaliyeen diintooda Islaamkaa bay ilaaliyeen, inay muslim ahaadaan oo aan lagu dhex beerin muxuu ahaayey gaalo lagu dhex beerin, oo aanay moogtahay madiimo kale aanay ku dhex beerin. Waayo dee isku socodka moogtahay bani aadamku baduu ahaay, waa la isu soo tallaabay, si caadi ugu soo gudbi lahayn, meel walbana way kasoo geli lahaayeen. Marka taasina maysan dhicin oo gumaystayaashiina way kari waayeen, cid kastoo kaloo isku daydana maysan muxuuha ku guulaysan. Arrimaha noocaasoo kaloo dhacay oo dee muxuu ahaayey ahaa xilliyadii lasoo duulayna ay dee sutida u qabteen, dagaalkii Axmed Guray iyo kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo kii culammadii moogtay dhammaantood, xilli walba moogtay dagaalkaasi ay muxuu ahaa ku difaaceen. Waa taariikh qoran wey,